Ugu badiso imaka, waayo waxay og yihiin inaan, ma garanaysaa, aan principle iyo ideology sitaanoo lagu dooranaya jirin. Oo waxa weeye dadku maanta intoodii badnayd, majority-ga 95% markaynu xaqiiqda ka hadalno, xataa jufooyinka kasoo jeedaa inaanay, ma garanaysaa, waxay ku doortaan aanay jirin. Maynu sheegin in yaroo, ma garanaysaa, tuubada ugu jirto. Marka meeshay qabsadaanba waa meesha usoo fuqaysa noocaas, dee usoo go'aysa qoladaasi. Markaa intay joogaan ee waxa weeye meeshan ay madax ka yihiin, qabyaalad baan, ma garanaysaa, ay naga yaraanayn, dad la isku diro madaxa la isku geliyaanay naga yaraanaynin. Waxa weeye markaa waxa qura meesha yaalla waxa weeye sidii meeshan looga badbaadin lahaa ee dadku iyagoo, ma garanaysaa, aan, ma garanaysaa, ee siman oo waxa weeye ku dooranaya. Markaa dadkaa dambe inoo dooranayaan si, ma garanaysaa, wadaninimo ah oo dhaba inay kooxdan meesha laga badbaadiyo. Haddii in adeertaa la waayo, waxaa deeday dagaal baa dhacayo, waa la isdilaya, anuu ma aaminsani. Dee waxa weeye markaa neerar waliba deegaan buu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray oo, ma garanaysaa, uu degan yahay. Dee nin waliba meeshiisunbuu iska haysanaya, qofna qof kusoo duuli maayo. Qof waliba wuxuu leeyahay haddaynu wixii aynu wada dhisanay, aynu usoo halganay, ee waxa weeye tacabku inaga galay, aynu doonayna weliba inaynu hore u soconno, aynu weyno. Ila waa tii layidhi waxaad doonaysay haddaad weydid, maxay dhahday, bun haddaad weydid bedelkiisa la helaa miyay odhan jireen? Haddaad wixii aad weydid, waxa marka ay ka fursan weydaad aad samaynaysaa. Waxa weeye waxaynu samaynaysaa, qof waliba marka uu samaynaya dee deegaankiisa u tashanaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaco, sheergareey ilmaada reer intiina iskaale ku tukina qof ku jira shaashada.
Shaashada garaacan inoo ballaariya, inoo ballaariya. Marka nin waliba isagaa isku wadaya markaa dee gaadhigiisa in adeer eeg. Haddaynu waxaa ay, ma garanaysaa, naf iyo maal bay naga galay ee Somalilandkii quruxda badnayd ee waxa weeye qori isku dhiibka ahayd ee intaasoo marxalado soo martay, maanta qoladaas ay burburisay, ee weliba dad ay u haystaan inuu, ma garanaysaa, raggaa maanta u haya steerinka ay leeyihin waa hero iyo, ma garanaysaa, waa hebel, oo weliba lagu sii ammaanayo. In laa intaa markaynu kooxda, ma garanaysaa, aynu iska tuurayno, waxaasoo dhan aynu ka sheekeynayna way jirayaan, welibana way sii badanayaan. Inta qurayn markaa reer Somaliland oo isku duubani ay u hortaale waxa weeye inay inta isku tashadaan qoladan meesha laga bedelo, aynu ka bedelo, oo waxa weeye aynu dadka, magaranaysa, maanta inoo sharaxan een la tijaabin ee, magaranaysa, rajada laga sugaya, isla markaana buuggooda manifestada ay ugu qoran tahay waxay qabanayaan iyo programkooda, magaranaysa, aynu dooranno inagoon qabaayil iyo, magaranaysa, qabyaalo toonaan ku dooran, laakiin badbaadada reer Somaliland iyo, magaranaysa, inaynu wadankan, magaranaysa, jacaylkiisa eegayna aynu ku dooranno. Taa haddii la waayo, intaan sheegunba inaad meesha imanaysa waa inuu nin waliba deegaankiisa gacanta ku dhigo, gaadhigana asagu uu isku kaxeeyo. Intaasaan kusoo gaabiyey, Maxamedow, qoladaa kale si haddii la idhaa waan ku jiraa, laakiin xagga hoosaan fadhiyaa.
Waayo, waxaan siinaya Cabdigahayr. Cabdigahayr, soo dhowow.
Dhowey, waan dhowey, waan dhowey, Maxamedow. Waan ku salaamaya. Waar waan ku salaamaya, Maxamedow, adiga iyo guud ahaan.
Soo gala, soo gala.
War Cabdigaheer oo salaamaya Sultan, long time nin kalaaba isku yaqaanay baa ahay qolkii Garxajis, ma xasuustaa?
War Cabdigahir adeerkay labaad buu ahaa, moogtay, Abwaan Cabdigahir waa adeerkay labaad.
Waar waan ku salaamaya ninka aan wada haynayn maqaamkii hore iyo aan wada joogi jirnay in adeer dhammaantiin baan salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamaya mar walba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, nabadgelyada Eebbe iyo naxariistiisuba korkiina ha ahaadaan. Marka intaa ka imaado, hortii waxaan u malanayaa arrintu waxay u badnayd arrinta dadka gobolka la yidhaahdo, maamul goboleedka la yidhahdo Awdal State of Somalia iyo ay ka tashigooda ayayna, magaranaysaa, ka hadlaysay. Maan jeclahay dadkaasi wixii maxaa u dana baa la yidhi, wixii ilmaha u dana ayaa umushana u dana. Horta arrintoodaasi iyo shaqada imika ay hayaan iyo ragga kala shaqaynayaba inay deegaankaasi ayadooda ka tashadaan waa wax runtii lasoo dhaweeyo oo lagu faano, oo ay ka mid yihiin markaynu si fiican u kuurgallo nimanka dadka hawsha magaranaysaayee dee u xadhig xidhay. Marba heer bay martaa moogta. Oo aan Maxamediin, ninka la dhahda Maxamediin, ninka la dhahda Maxamediin, muxuu ahaa, Maxamed Abiib la yaabi maayo oo dee isagoo xildhibaanbe eh, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif Badde marba guddoomiye dhane baarlamaanka waxaan ahaa ayuu ahaa. Oo markaa la yaabi mayno moogtay Maxamed Khaliif, ninka la dhahda Maxamediin, Maxamed Abiibba la yaabi mayno. Wax kastana hordhac bay leeyihin. Roobka waxa ka soo horeeya dhaqanka waa garanaysaane, waxa ka soo horeeya waxa la dhahdaa ufo.
Bahasha ufada la dhaaba ka soo horeysa intaan roobku soo diin oo saxarqaad la dhaaba sii socoto, ma garanaysayo, dhulka oo dhan sii marta. Marka Maxamed waxa weeyaan waa saxarqaadii dadka deegaanka Awdal, khaasatan beesha Gudabuursi dhinaca kaga waajibka ka saaran. Waa nin, ma garanaysaa, kicin wanaagsan iyo hawl wanaagsan ku jira. Waxaa kaloo aan la ilaabi karin oo iyaga laftooda la hambalyanaya ragga hawshaa kala shaqaynaya ee ugu horeeyaan Muuse iyo Maxamed Kaahin, inay Awdal gacmaheeda isku taagto oy aayaheeda ka tashato. Cidda kala shaqaynaysa ay ugu mudanayna haddii waxa weeyaan markaa la dhahda Muuse iyo Maxamed Kaahin, oo iyaguna u soo tafaxaytay sidii ay u socon lahaayeen, ay meesha uga saari lahaayeen beentii 32da sano carruurta loo sheegayey ee lalahaa waxbaa qarana. Mashruuca gebagabayntiisa waxaa ku suntan Muuse iyo kaaliyaashiisa ugu horeeya ninka la dhahda Maxamed Kaahin. Aad baynu ugu hambalyananaa, halkan baynu ka ammaananaa Muuse shaqada fiican ee uu hayo dadka Soomaaliyeed ee uu istiray ee 30-ka sano dadkii beenta loo sheegayay uu 7 sannadood waxaan dhaamin kusoo gebagabeeyey, ama 6 sano muddo aynu odhan karno way tahay. Marka hortii qodobka, Maxamedow, waxaynu ku hambalyanaynaa Muuse iyo shaqada fiican ee uu wado xata al'aan, ilaa maalinkii kursigaa uu yimid ee uu, waxaad xusuustaa, uu Mahdi ka sheekeynayu lahaa, wuxuu la soo hadlay Farmaajo, wuxuu ahaa ninka ku yidhi dad been loo sheegayay baanu ku haynaa meesha 30 sannadeed, Soomaaliya meel kala tegi mayso. Waa markii la doortay isaga ee Farmaajo uu u hambalyeynayey. Mahdi bay wada fadhiyaan marka hadalkaa uu ku leeyahay waa dhegeysan kartaan cajaladda. Bishii May bay ahayd markuu la hadlay, ee bishii Juun ayay ahayd markuu hadlayay ninka la yidhahdo.
Hello, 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 guys. Salam alaikum.
War naga gal balaaku gahaysatee.
Ania, Ania.
Maxamed, waxaa naga qaba. Markaa shaqada fiican ee uu Muuse qabtay ee kolba dee si ila waa badoonimo, qofku ma odhan karayo ileen dad 30 sano, Maxamed, oo been loo sheegayay maalin qura laguma odhanayo in waynu noqonayo wixii aynu sheegaynay been bay haydee qaranku Soomaaliya meel kumay kala tegin lama odhan karayo. Waxaa la waayey hortiisa caan lagu barxaa, waa in la sameeyaa wax kale oo ka duwan. Markaa Muuse mashruuciisu waxa weeyaan in beenta dee ileen indhalaan dadkani, waayo dadka isagay dilayaanba. Marka qof 30 sano been lagu sheegay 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 uu ku yidhahdo maalin qura wixii been bay ku yidhahdo, isaga jeedaya naftiisa waxyeelaynayaan. Marka Muuse sidii u fiicneed buu qabtay shaqadii u fiicneyd. Reer Awdal wuxuu ku yidhi nimankii reer Sanaag in nimankii Gadabursi Warsangeli buu ku yidhi meesha qarash baaba nagu haysaana na dhaafa. Waa kii Nuux u furay qoladii Dhulbaanta wedigii ogaa oo kuwii dee Raxmo iyo shaqadooda qabsaday iyaguna iyo Fihiime yar. Wixii ka dhacay meeshaa weynagii ogeyn oo dee sida fiican la isku waxeeyey. Muuse markii hore oo shaqada bilaabayay waa ogeedana Dhulbaanta la daandaansanayay. Waxaa la odhan jiray dhulkuma guura dad, dhulkuma guura, dadkaa guura. Waxaa la odhan jiray, lagu odhan jiray hadaladii lagu bacaasan jiray, awoyaashiin baanu leyn jirnay. Imika cid soo hadal qaada garow waanu teganaa, Muuse ciidanka fasax, wixii ma jirto. Imika lama soo hadal qaado, xitaa macaa lama soo hadal qaado, waayo mashruucaas ugu dhammaaday da'iin. Maxaa hadhay? Waxaa loo soo jeestay haddana Awdal. Awdal inay isgiijiso maaha ooy dhabarka isqabato maaha, moogtay, isgiijiso ooy waqtiga iska lumiso. Waxa weeyaan inay shaqadeeda qabsato iyaduna. Fursaddu mar bay albaabka garaacdaa, dhow dhow dhow. Haddaad ka furi weydo waa ku daysay. Nasiib wanaag xitaa Ismaaciil Cumar Geelle oo isna ahaa caqabad ku haan jiray Gadabuursiga iyo dadka Ciise ee doonayaba inay aayahooda ka tashadaan ayaa isna kula kaalay, ma garatay? Marka waxa weeye isla doonasho Ilaah bay maanta ku jira dadka Awdal. Runtii hadday jaaniska ka faa'iidaysanayaan reer Awdalow, haddaadna maqlasaan, Gadabuursiye Ciiseba haddaad tihiin, waxay haysataan fursadtii ugu qaalisanayd. Ismaaciil oo systemkan 30-ka sano meesha ku naaxinayay beenta iyo khiyaaliguna jeclaa inuu isagu ku nooleeyo dadka halkaa ku hayo, ayay dantiisa noqon weyda inuu sii shaqeeyo oo gebagabaynaya. Iskaashato fara fiican oo ninba meel doonayo ka soo xidho ayaa, ma garanaysaa, meeshii ka socota. Marka reerka waxaynu kula talinaynaa Ciise iyo Gadabuursi aayihiina ka tashada. Eesh qiyaasa qodobkaasay kula talinaa, waana ta ugu muhiimsan ee ugu mudan mar walba. Qodobka labaad aan doonaya raaciye, Maxamed, waxa weeye qoladeennan aan waxba la joogin, ayagu dee kursiga jinka diideysa, meel lagu kala tegey oo reer waliba aayihiisa ka tashaday oo ka jabadda samaysanaya, ka waxaan ku uri xusul duubaya, ka waxaan ku uri kabaha gacanta ku sita, Reer meel lagu kala yaacay ma maqli jirtay quud aan jirin qoryo u guro. Horta innaga dadkeeni waxay noqdeen dadka kursiga jinka saaran ee quud aan jirin qoryo u guranaya ee barta bannaan jooga. Kuwa ugu liita ummaddana waa kuwa ay cidlo gabaheer lagaga cararayo ee la odhanayo bal dadka walwaalanayaga. Marka Muuse Hargeysa marka dee Gabiley galbeedkeeda waxaa iskale Gadabuursi baa iskale. Casha Cadayso Hargeysa dusheeda waxaa iskale Ciise iyo Gadabuursi baa degan. Dhararq waxaan kuuri Berberiya Hargeysaba waxaa loo jiraa 50 kilomitr, wax ka yar masaafo 50 kilomitr ka yar baa loo jiraa. Wax qaran la idhahdaa uu ku daayey. Ha isdaalinin ee waxaan kuuri dantaada iyo dadkaaga dhinac ka raac. Marka waxaan leenahay dadkeena kuwa waqtigaas ka luminaya, reerkeena kuwa waqtigaas ka luminaya ee beenta iyo khiyaariga way ku jira, war hooy, waa la kala tegey. Gadabuursiyow, idinkana fursadtii ugu qaalisanayd baa haysataan, ka faa'iidaysta. Biyo sacbadaa lagaga dhargaa, cashuurtiina yaree laga soo qaado Goryo Cawl iyo Lughaye iyo Saylac laga soo ururiyo iyo Ciise iyo laga keeno meesha la dhahdo Saylac laga keeno, waxaa lagu shalabuteeyaa waa taa lagu samaystay ballayada lagu samaysanaya harooyinka lagu samaystay. Tii in laydinku handadaa ceeb ba idinku tay. 150 milyan lacag ku dhow baa laydinka soo qaadaa sida sanadkii. War aayina ka tashada, war fursadayda hortaagan ka faa'iidaysta. War way idiin sallaxantay kubaddu, dhan walba way idinka sallaxantay. Ismaaciil barbarkiinuu taagan yahay, Muuse barbarkiinuu taagan yahay, bahasha hawshiina qabsadeedu ku leeyahay. Cid wax idiin diidani ma jirto, idinkoo wax isku diidan mooyaane. Ummadda Soomaalida wax la qaybsada. 30 sana godoonsanayd oo jaqalka laydinku hayay meel ila gabaahiira oo hooyo hooyo waxyaabaha lagu horeysa reer Awdal waxaa ka mid ah hooyada Somaliland. Hooyadu miyaan ahayn te guriga qaybta ugu weynba maamusha ee waxtarka iyo reerka kaalinta koobaad kaga jirta ee ma garanaysa? Ma waxaad aragtay hooyo ka gaajoonaysa waxaa lagu cunayo gurigeeda? Miyaa maqasheen? Awdalayaan cidladeedi taagi waa been iyo khayaali. Waxaana nabadunba la ilaashanayay, heshiis nabadunba lagu galay markii dowladdii burburtay dhexe Soomaaliya. Wixiina way soo dhammaatay, iminkana waa la sahmay. Runta iyo xaqiiqada aamina, reer Awdal, aayihiina ka tashada. Baashu maalinba meel bay taagan tahay. Waa waxa weeyaan waa ufadii baa bilaabantay iyo hangalaysigii. Iminka cay baa laydin bilaabay, had iyo habeen waa laydin caaya. Imaka idinkay Ciisaba guura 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 ayaa laydinku leeyahay.
Cabdigaheer ma waxa caayaya labadii gacmaha isa sudhay.
Dee imika xaafadan unba cayda uun, imika xaafadan dee mashruuca gacanta ku haysa dee ee soddonka 400 milyan cuntaa ayaa horta u badan dadka dameerdhaan raacday naga daa, Maxamedow. Dameerdhaan raacday iyadu waxba lama joogto, ama ay la diro kale waxaas waxba lama joogaan. Laakiin dee xaafaddii wax quudanaysay ee 30-ka sano wax cunaysay, iyadu waxay aaminsan tahay aragtidan odhanaysa, waxay aaminsan tahay aragtidan odhanaysa, Maxamedow, in la sameeyo baalkii dee in meeshii la ma garanaysa wixii dee dadka la caayo oo Ciise la caayo oo waxaan maqlaynay iyagoo loo hanjabay lagu leeyahay Jabuuti in qorigaan ka ridno in Lowyacadda ku dhacaya. Caqliga dadkan meesha yaa degan Lowyacadda, yaa degan adrididba, yaa degan Lowyacdo, hooyadaaba Lowyacadda leh haddii lagu idhaa.
Imika waxay xitaa difaacayaanay leeyihin ciidankii yaan la sheegin, waa inay difaacnaa, waa inaynu qarinaadaasa hayaa. Lagu
Ciidankii ciyaalkii ay qaadeen ee lagu laayay meesha la yidhaahdo kilalka Oromada, qaybta soo xigta iyo deegaanka Soomaalida soo xigta. War may Faana ma iman halkaa, Faana ma ka taliso. Waxa weeye waa jabhaddan Oolo, waa Oolo, waa jabhadda Oromiya.
Oromada.
Markaa niman dhalinyaro oo weliba jabhadda taabacsan oo aan jabhaddii waaweyneed ahayn, waayo jabhad waxay u badantay Highlandka sare u badantay. Halkanna Highlandka sare maaha inaad wada garanaysaan mooyaane, waa Dir Dhaba marka laga baxo halkay labada deegaan iska galaan ee Oromada iyo Soomaalidu iska galaan waa meelaha. Markaa ma foga, ma garanaysa, waayo deegaanadii lagu tababari jiray ciidamada Gondar bay ahayd. Gondarna waxaa ka jalabuteynaysa jabhaddii Fano, meel la tegi karaya maaha. Marka ciyaalkii meelkaasaa bulo looga dhisay. Habeen dhowtadeeda galab dhoweytaa niman cadhaysana ku daateen meeshii, way ku yidhahdeen hooyadaa baad u sheegaysa odayga axmaarada amanay doonda axmaarada u tag, maxaad naga dhex qabanaysaa annaga qac adigu. Markaa dhimasha inaan jirin baan maqlay wararkii ugu dambeeyey, laakiin dhaawaca ku hadal daayey ma garanayo inta hortaan.
Dhimashana ma jirta. Dhimashana 200 bay sheegayaan dhinteen, ciidan badan baa dhintay.
Horta dhimashada anigu Maxamed dhigay kuma maqan, laakiin dhowr qof oo qaar waxay sheegeen, qaar Dir Dhaba jooga waa dad dhintaa way sheegeen, qaar kale oo ciidanka joogaan adigu dee ma garanaysa waxbaa la qushqaashay. Laakiin dhimasha haddii jirta maxaa jira kunkii laga soo cararay Laascaanood ma cid baa hadlaysaa?
Waa la qarinaya laakiin waa la qarinayaa.
Kuwiina waa la qariyay, kuwana waa la qarinaya.
Heego dee way qarinaysaa.
De ma cid ba hadlaysaba, ma ciido ma hadlayso. Miyaad aragtay wax u ooyolo hebel bay kaga dhintay Laascaanood, xageed muu soo geysay carruurtii? Waa lagaga soo cararay, dhoodi baa lagaga soo cararay gebigoodaba iyo halkaas lagaga soo cararay Laascaanood inta udhexaysa.
Iminka ma difaaca ugu weyn leeyihin way difaacina, waa inaan ciidankaa waa inaynu difaacnaa, waa inaynu qarinaa, waa la sheegayaa, dadka sheegaya waa
Ilaahay muu qarin oo dee meesha meel Soomaali joogto waxba kuma qarsoodaan baa lagu yidhi. Nuux baa samcaanow carruurta yareedka haysatay ee dhalaanka ah ee weliba xaafadiina u badan in waxaanu ku odhan lahayn waqtigoodii meeshaas meel la qariya ma jirta ee carruurta yar iska sheega, hooyooyinkooda sheegta, tacsidaa iska dhigtaane nahay. Laakiin war kale oo waxaan idiin sheegaya, Maxamed, dee farxad le iyagana naxdin ku ah ayaan doonaya inaan kuu sheego. Warkaas waxa weeyaan, Maxamed, ma taqaanaa? Waxa weeyaan war ka dhacay ciidamadii Eritrea. Ciidamadii Eritrea joogay 1500 oo hordhaca yimid meesha Jabuuti la dhaha. Waxaanay soo gelayaan sida ugu dhaqsaha badan deegaanada xeebta dhan. Waxay imanayaan dhowaan. Waxay sugayaan ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka oo tababarkii in yar waarsantay. Warkaan xalay baa niman xogagaala oo Jabuutiya oo weliba dadka magaranaysa u dhadhow iyo.